Haa, taasi mataanaad haydeen wuu soo booqday laba nin oo madaxa oo waaweyn baa bartaa maray, madaxweyne baa lasoo Haa.
Ra'iisul wasaare hore Farmaajo.
Ninkaas waa adeerka imika, dhegeyso.
Inaad erdamiyaan hadalaa de mise waan
Sugidkaa murgeliyey labadan qofan murgeliye ku soo
Ninkaa la soo wara fadhiyo waa
War hadha muur gal balba soo ku tuurnaa gabadha hadashay, maxaa qaldan?
Markaasi de wuxuu soo booqday dee ilaadeerkii buu soo booqday. Hambalyaan leeyahay, ra-iisul wasaarihii hore, waa xildhibaankii kugu horreeyey ee waqooyi ka soo jeeda oo soo booqday.
Afribiyo soo booqda miya?
Inaadeerkii soo booqday.
Haye.
Taas waa taa. Waxaan arkayaa in darfaha la haysto oo lagu dhegan yahay Saleebaan Gaal. Saleebaan Gaal waa oday yaa ah ahna
Haye.
hadalkiisana laga daba odhan karin, ahna ahna. Markaasi Saleebaan dee ha laga foqo walaal.
Saleebaan Gaal muxuu yiri? Noo dulmarba.
Saleebaan Gaal de walaal xaqu ku eedaamay.
Muxuu yiri?
Xaqu ku eedaamay de wuxuu de walaal
Kii maxkamaddana waa inoo daarayaa, maxkamadda guud ee
Haa, guddida ayuu yidhi. Markaasi waxa weeyaan de guddidaasi waa guddi kaloo meel laga dirsaday.
Waa koo.
Taas waa ko. Wuxuu de maxaabiistaa kale ee la sii daayay Garowe laga sii daayay, ninkii ka shaqeeyey de waa la yaqaanaa.
Waa labo.
Waa nin reer Puntland ninka ka shaqeeyey baan u malaynayaa. Ay laba isla laba maxay ideen dee bahda ka yar buu qabaa.
Ha, wuu yasay odagu Puntland. Hay, balaaya ka dhacday. Hay.
Kowdha Puntland lama idhaahda imika Puntland waabaa la odhan jiray, imika lama idhaahda, Majeerteeniya.
Ha, ma jeerteni Maryan Sheekh Isxaaq.
Haa, markaasi taasina waa taa. Saleebaan xaqu ku eedaamay. Saleebaan wuu hadlay, hadalkiisaa soconaya, wax badan oo qarsoonaana dee wuu qof weynoo dee wuu maldahay.
Waay.
Markaasi qolal badan baa ka furan Saleebaan. Saleebaanna markaasi
Guddida ulaanka ku dhuftay ma odayaasha Jigjiga tegayba?
Haa walaal, waxaas waxmana kamaba jiraan badee. Odayaal baa jooga, dad doorteen meesha fadhiya. Saleebaan de haddii la dooranayo oo la jiijiidanayo waa khalad, waxa loo jiijiitaa baan aaminsanahay.
Waa ko. De Saleebaan waxaa hore wuxuu yidhi Soomaaliya waa dal muqadisa oo la yaqaano, haddii lasoo mariyana wax mala mala haddaan
Maya de isaga Saleebaan walaal dad baa haysta iminka, qolol ka furan yihiin. Runta maxaa u sheegtay baa la taagan yahay.
De Saleebaan wuxuu yidhi Soomaaliya waa important, macnaheedu Soomaaliya waa dal jiro important.
Haa, Saleebaan taas
Haddaan anagu marino halkaa lasoo mariyana, dee nimanka SSC Soomaaliya gadaal gadaal u galeen buu yidhi. Haddii halkaa lasoo mariyana waa okay, haddaan anagu marino muhiimka waa in maxaamiista lasii daayaa buu yidhi.
Haa, markaa maxaabiistan shuruud la'aan ha lagu sii daayay, kuwii horeba shuruud la'aan baad kusii daysay, kuwana shuruud la'aan
Kuwana shuruud la'aan kusii daa buu yidhi, Hargeysa kugu xirxiran meelaha.
Shuruud la'aan inaad kusii daysid weeyaan.
Iyaguna ha soo daayeen waxay Soomaaliya soo marinayaan.
Haa, daamaha soo daayaan, daamaha haystaan buu yidhi. Horta inaku inaad
Soomaaliya la soo marin, la soo daayo.
Shuruud la'aan haddaad kusii daysay kuwana Shuruud la'aan aad kusoo daysay, inaad shuruud la'aan kusii daysid weeyaan.
Abasuyaada maanta dhan baa hadlaysay gabadha kale.
Madaxweynuhuna de markuu Cirana markuu hadlayay wuxuu yidhi maxay yidhaheen maxaabiistaa sii daynaya duuduub buu yidhi. Wuxuu taagan yahayna de Laascaanood aanay iga tirsan tahay buu taagan yahay. Sababto ay Laascaanood maadaama ay kaa tirsan tahay buu yidhi, de maxaabiista usii daa nimanka, maxaad kuga haysataa? Waabad sheeganaysaabee, waabad sheeganaysaa, dadka usii daadee. Taas waa taa. Saleebaan ha la sii daa. Saleebaan xaq buu ku hadlay, xaq buu ku adimay. Ninka diidaya Saleebaan ku dhegana waa cid kale. Taasi Saleebaanna bartaasaa kuga baxay. Maxay noo saaray labada inamada maxay soo booqday? Taasina waa kow. Ta labaadee meesha taalo walaal, wiilkiisa talisna waa loo soo hanjabay maanta.
Muxuu sameeyey?
Walaa inan yar baa loo soo diray, maxay ideenay baa loo soo diray. Xukuumadda iyadaa dadka u diraysaba, dadka iyadaa isku diraysaba.
Waa shaqo fiican.
Telefoon baan kuu soo diray buu yidhi, telefoonkii waad qaban weyda. Hanjabaad cad buu dariiqa u soo mariyey.
Xiriirka idinkiiyo Puntland idiin bilowday muxuu ku qotomaa? Bal xiriirkaas adigu sisee u aragtaa?
Inaada yaro sugo, xiriirka kuu dambeeya waa la isleefleefaya. Xiriir maa, waa la isleefleefaya. Xiriirkaad sheegaysa waa maxay? Waa la isleefleefaya, leefleef buu ahaa.
Ballaada waa meesha Waa ballaaratay, waa ballaaratay baashe, waa ballaaratay sida.
Haye.
Kowdhe.
Gudoomiyaha maxkamadda muxuu maanta ka sheekeynaya?
Guddoomiyaha maxkamadduna waa toosh buu qaatay.
Haye.
Yaa baashiida isku waalatay.
Ha isku waalato waalida waxa ka horeeya xukuumadda labada inamoode maxay deenay kala qaban weyda ilmaadeerka ah ee inan yaroo ilmaadeer yihiinoo cabsi cabsi ah oo loo gelin Liibaan u dirta, maxay deen u dirto tidhi hadaad soo hadli weyda Liibaanow, yaa deg deg u hadli weyda. Liibaanna wuu soo jawaabay. Jawaabta Liibaan inaad soo saartid meesha weeyaan. Sheekadu waa dhiindhiin.
Yuu hadlay.
Inantu waa cadaalad wallahi.
Xaalkuna waa bariga dhexe.
Ah, waa mahadsantahay.
Dambe shalay ma
Marka bal caaqilkaas soo waraadha, adigu nagnag badanida.
Caaqilka bal soo dhaweeya, bal xaaladda Liibaan ka waraysa, bal xaggay marayso.
Waan aad waan
Liibaan mama xasuusteen ba caaqilka markaan arkaan Liibaan xasuusteen ma ogtahay?
Ha.
War waa ku salaama caaqilka.
Waan arkay Liibaan, waa iska dhaafay.
Ha. Waa
Bal caaqil soo dhawow, bal jamhuuriyaddii ka war.
Ayuu salaamayaa dhammaan intiin halkaa saaran iyo intana daawanaysa waa salaamaya.
Waa kaa qaadnay. Bal Saleebaan Gaal maanta waa hadlay guddoomiyihii
Odayga Saleebaan Maxamuud Aadan, Saleebaan Muslim.
Ha, Saleebaan magacaa layga daayo dhahay Saleebaan.
Saleebaan Saleebaan Nuur bale, Saleebaan Nuur.
Haye.
Saleebaan Nuur wuxuu ka mid yahay rukunada waaweyn ee Somaliland, rukun ka mid uu guddoomiye u yahay. Haddii
Maya, masiirka ugu dambeeyuu leeyahay.
Labada qodob aan kusoo aan meesha ka muuqda waxa weeye calanka Soomaaliya kii Somaliland baa la isku dhejiyay. Waa run hadduu yidhi Soomaaliya waa wadan jira, dee waa run, cidima diidana inay wadan jira Soomaaliya tahay. Somalilandna waa wadan inay dee wada hadlaana, horena waa loo wada hadlay, inkastoo imika la xidhay. Dee dowladdii Kulmiye horaa ayaa la hadli jiray Soomaaliya berigi hore, laakiin mamnuuca xukuumaddii waxaa furtay Siilaanyo wadahadalka Soomaaliya. Markaa wadan jira inay Soomaaliya tahay xadna leenahay cidima diidana.
War shaashada garaaca, bal shaashada 50 ku gaarsiiya, bal idinku dhacday faraha ma laga haysta.
Hadalka hadalka ah hadalka ah guddida oo la magacaabay yidhi Cira u shaqaynaysaa waa run. Dee guddida Ciraa magacaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa magacaabay. Guddidaas waa guddi nabadeed, waana fududaynaysaa guddidii berigii hore ka timi xaggan Jigjiga ayuunbaa xidhiir ku wada dhexeeya. Salaam inta yar ka kululaaday waxa weeye golahey waxaanu nahay nabadee, haddii nabad la wado maxaa anagana loogu diri waayo madaxweynuhu wax kaloo magacaabay? Horta waa intaa inta hadalkiisa ku jirta, ujeedadu lahaana waa intaas. Ujeedada waxaa ku jirta Saleebaan waa runtiisa, madaxweynaha waa rukunkii, rukun ka mida rukunada waaweyn buu ka mid yahay. In lala tashado, odayaal la saaro, dee waa xaq. Laakiin nabadda dee Saleebaan si kaluu malaa u fahmee. Dhulbahante haddii guddi la saaro golaha guurtida, Saleebaanba hadduu doono ha hogaamiye, dee Dhulbahante way tegi karaan. Guddida golaha waxay ka shaqaynaysaa golaha guurtidu wixii Somaliland la isla ogolyahay ka dhex dhacaysa. Imka haddii Ceerigaabo nabadda laysku dilo way tegi karaan, laakiin Laascaanood ma tegi karaan. Laascaanood guddida golaha guurtidu inta halkan tagaan Laascaanood ma la xaajoonayaan? Ma tegayaan?
Way adag tahay, maya.
Ma tegayaan. In guddida kale farsamadu madaxweynuhu magacaabay waa guddida luuqa ku jirta. Luuqa ma gelaya guurtidu? Sharci ma haystaan ah luuqaanu gelaynaa, mid luuqa ma haystaan. Ila iyagu Somaliland oo nabadayntii waa wixii Somaliland laisla ogolay. Laba reeroo isdilay imka Ceel Afweyn oo kale dee way tageen, 100 jeer bay tageen, 14 sano dagaalku socday Ceel Afweyn. Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guurtidu way tageen, 100 jeer bay tageen, nabadina ma xidhmin. Muxuu Saleebaan nabadu ka sheekaynayaa? Muxuu xidhi waayay markaa markii uu Muuse leynayey dadka uu Laascano ku leynayey? Maxay guurtidu uga shaqayn weyday marka?
Maya, wuxuu yidhi haddaad leedahay Laascaanood iga tirsantahay, waayo aad u haysatid ma sii daysid dadka ood aaminsantahay.
Wuxuu isla Waxa la isla fahansan yahay guurtidu nimankii la doortay meesha ma joogaan.
Waxaase caqli maaha, maxaabiista iska fasax buu dhahay, wixii Soomaaliya lagu soo mariyana ka qaado.
Nimankii Maxaabiista aniga qudheedu waa taageersanahay shuruudlaa inuu kusii daayo maxaabiista Dhulbahante Ciro, inuu de yidhaaho kuna reer Somaliland waa reebaya, kuwii kale kalena waxaa leeyahay kuwa reer Somaliland Dhulbahantena sii daa, kuwa amba ha haystaan Dhulbahante amba luuqaba taa lagu jira, de luuqa ha shaqeeyo, luuqa taa lagu jire, luuqaasaa shaqaynaya. Dhulbahante cid toos ula hadlaysaa ma jirto. Madax Cirana toos lama hadli karo, cid kale toos lama hadlayso. Luuqaqaasaa lagu jiraya, luuqaqaa wixii Ilaahay kasoo fududeeyo halis.
Maxaa diiday inuu Ciro toos ula hadloo yidhaahdo maxaynu ku kala baxayn?
Dee ma maxaa lala hadlaa? Ma dowlad baa ti? Dee jabhad baa tini, jabhadda luuqa laydii soo gelaya, jabhad baa lala hadlaya.
Laakiin caaqil, jabhadda waxaan ku uri waxa haystaan kusoo wareejiyay Somaliland.
U kaadi, u kaadi inaad arbar, u kaadi hadhameeyo caaqil. Hay.
War jabhadda.
Haddaynuba jabhadnahay, ma iska haysataan maxaabiista?
Baleeg, baleeg, Iminka baleeg, Xamaas, Qatar iyaa lagala hadlaya iyo waxaas iyo jabhadaha.
Waxyaalo badan baa isku qatan.
Hadduu ina Guuleed muxuu ka doonay?
Hadday jabhad yihiin, muxuu guddoomiyaha baarlamaanka ka doonay?
Guddoomiyaha dee horta ninkani, nimankan horta
Waa su'aal la isweydiiyey laftigeeda. Thank you.
Su-aashaa ku weydiinaya soo maaha Firdhiye iyo Guuleed. Guuleed waxa uu horta labada nin waa laba nin oo ilmaadeer oo kasoo wada jeeda gobolada waqooyi, gobolada koonfureed iyo caasimaddiina waa la joogaa.
Waan
In laba nin oo iskaranaya weeye, ma aha inay dee shisheeye iskuma aha, waa laba nin oo gobolada waqooyi. Ninka nimanka Guuleed wuxuu aaminsan yahay uu halkaa u joogaa inuu matelayo goboladii waqooyi ayuu joogaa. Xildhibaanada halkaa joogaa waxay matelayaan goboladii waqooyi oo waxay caasimadii Soomaaliya.
Furdiyana Madaxweyne Furdiyana goboladii waqooyi.
Furdhiyana wuxuu matelayaa waa guddoomiye ka yimi Laascaanood markaa waa guddoomiye.
Waqooyi, waqooyi De.
Daahir Muurka.
Goboladu caasima dee Laascaanood buu ka yimi. Marka nimankaasi waxay u joogaan Furdhiya inaanu gelin golaha madasha wada tashiga, inaanu gelin bay meesha u joogaan, gelina maayo. Maanta waxaa hadlay
Adiga maxaa kaa galay hadduusan gelin iyo haddii kale? Soo adiga leba aniga xuna.
No, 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 wadar siyaasaddu way shaqaynaysaa duble. Waxaa hadlay Cabdicasiis Lafta Garan, wuxuu yidhi haddaan Firdhiyo soo galayo golaha wada tashiga, dee aniguna iman maayo, waxaan usoo diraya guddoomiyaha Xudun baa imanaya buu yidhi.
Muxuu diray gudoomiye xukuumadda? Bas markaa su'aalo ma in wax isweydiiyo soo ma?
War cidima ogola. Waxaan kuri dibadda wallahi inaan soo gelayn maa kuri guriga dani daniina meel Firdhiya jooga dani soo fadhiisan maayo, wallahi inaanu soo fadhiisan dani meeshu Firdhiya fadhiyo dani iman maayo.
Adigu soo qaran ma tihid Soomaaliya ka go'ay?
Deni waxaa ka muhiimsan Firdhiye waxaa ka muhiimsan deni baa ka muhiimsan.
Caaqil, waxaa moodaa maskaxdaadu inay laba dhinac u shaqaynayso. Haddaba Soomaaliya nagala hadlaysaa mise Somaliland ma nagala hadlaysaa?
Way qusaysaa Soomaaliya dee dowladda
Idinku ma Soomaaliya tihiin mise Somaliland?
Annagoo Somaliland, danta Somaliland waxaan laga shaqaynayaa Soomaaliya ta laga dhex wadaabaa laga shaqaynaya adeer.
Su-aasheeda mar labaad baa kugu soo celinaya. Idinku ma Soomaaliya tihiin mise Somaliland?
Annagoo Somaliland waa siyaasadda Soomaaliya waxaan kuri xaggay noogu wacanta ula shaqaynayna. Soo wadamadu ma wada shaqeeyaan ceeb baa.
Hadalkii Saleebaan Gaal baa kugu soo celinaya. Saleebaan Gaal, Soomaaliya waa hal dal. Soomaaliya waa muqadis. Maxaabiista haddii Xamar lasoo mariyo wax weyn kuma dhisna. Ninka halkan ka waa siduu yiri, waa kuu daaraya. Ninka halkan ka Hargeysa jooga buu yiri. Hadduuba leeyahay Soomaaliya Laascaanood ee Sool waa iga tirsan tahay. Waa doqonnimo wuxuu u haystaba maxaabiista, waa inuu aroortii sii daayaa. Wuxuu kaloo yiri odayaasha koofiyadda xidhan ee marna xagga usii cararaya, marna xagga usii cararaya, waxay meesha ku hayaan wax ka jira male. Dalkan annaga u fadhina halkan. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, ma Saleebaan Gaal baa madaxweynaha? Maadaa madaxweynaha? Ma Ciraa madaxweynaha? Somaliland maxaa la dhahaa? Ninkani Soomaaliya u ka hadlay. Waxbarashadii Somaliland oo dhan waxaa la hoosgeeyey Muqdisho. Xafiis waxbarashadii, koontadii waxbarashada Xamar baa la hoosgeeyey. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorama Xamar bay hoos tageen. Haddaadan ogeyna, orod dhaatada Soomaaliya soo fiiri, halkaasay waxbarashadii hoos tagtay. Marka ma wax la qarinayo oo aad qarinaysaan qoladiina wadada iyo meesha qabsatayo shacabka reer Somaliland ka qarinaysaan baa jiro oo Soomaaliya?
Horta walaal, hadalladu dadka waanu horta dad isahiyaa wax wanaagsan iskaba sheegaan.
May, way qoran tahayba, horta soo eeg waxbarashada
Hadalku waa riix iyo dheh. Soomaaliya hadday Somaliland ka shaqaynayso maanta way iman lahayd oo iyadaa u xiisa qabtay inay Somaliland mar airportkeeda soo taagaan. Iyagaa u xiisa qaba, xildhibaanadeedaa doonaya. Madaxweyne Xasan Sheekh kamuu dhammaadeen Somaliland hadduu helayo inuu yimaado, laakiin ma iman karo, waa mamnuuc.
Laakiin waad la shaqaysaa.
Iska daa wax kale hadduu waxa weeye nin kasta wuxuu ku hamiya inuu Somaliland yimaado, nabadda Somaliland ee wax ka barta oo kuwa mar kasta majeeranaya Somaliland waxay qabsatay, heerkay gaadhay doorashooyinka, waxa waa kuwa ku dayanaya. Marka meel ay anagu tusaale naga dayanaysa siyaasadda, haa, siyaasadda waxayna quseeyay danta Somaliland laga arko waa laga shaqeynaya. Tallaasacaanood inaanay socon oon gobollada waqooyi la kala jarin oon la kala dhex gelin waa laga shaqeynaya. Amba ha idin dhibta amba ha iska daa.
Ah, waa mahadsantaha Aljabro. Soo dhow.
Waa laga shaqaynayaa, mana ka shaqaynayso waxa la wado.
Eeg, baarlama iyo maxaa maamul goboleed
Nin maxaabiistiisii soo day waayo wala siyaasadda waa mahadsanta, caaqil.
Maamul goboleed maxaa muxuu ku muxuu ku
UK waa ku salaamayaa Suldaan.
Waa kaa
Caaqil, caaqil, wax yar sii. Waa caaqil, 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 walaal, wax yar sii, wax yar sii.
Maya, soo
Walaal, wax yar sii.
UK anaa kusoo horreeyey.
Maya, xaaj aljabra.
Waar ma horta Aan ku yara giijiya UK.
Waa ku salaama.
Soo kufiya, soo kufiya, caaqil.
Aan soo kufiye. Maamul goboleed ra'iisul wasaaraho keliya ma bixiyo, isagoo sharciba ma laha. Madaxweynaha ku dhawaaqaya, baarlamaanka la geenaya, madasha wasiirada lagaas madasha imanaysa, howlaha baarlamaanka waxaan ku dhahay ansixin. Waxaydaan halkaaba gaadhin inan yaroo baana yidhi maamul goboleed baa idin noqonaysaan, baanu maamul meel Soomaaliya maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe ku wada hadlayaan baanu fadhiisanayna. Dee matii wasiiru magacaabay bahalkii wasiiru magacaabay maaha Xamse wasiiru magacaabay maaha. Maamul goboleed magacaabis lagu tegi maayo, lagu noqon maayo. Xamsa yidhi maamul goboleed baa idinka dhigayna. Waxaasi no, waxaasoo dhan markaasa hadalkaasaan ku fadhiisana madasha wadatashiga. Dee ma soconaysa UK inaa iska ridini, mashruudiina maydaan buuxin. Halkana waxyaabo badan baa idinka horey, baarlamaanka idumii sheegin, madaxweyne Xasan Sheekh afkiisa lagama hayo, golaha madash, golaha senataradu may sheegin, wasiiradu may sheegin. Marka waxyaabo badan baa idin hadhee. Waan dhashay waan kacay, ha odhanina, ma shaqaynaysa.
Waa mahadsantahay, caaqil, kugu soo celinaya. Aljabro sii daa shaashada garaaca. Waa mahadsantahay, caaqil, sii daa shaashada.
Mahdi
Aljabro sii daa, aljabro.
Maxaad
Maxaa sii daaya? Cid baa inagu dhex marane. Waa ku salaamayaa horta awoowe, adiyo golahaagaba.
Waa kaa qadan.
Nin baa waxaa laga sheegay waa lax baa lagaa yidhi. Dadkii horta waxaysan garanayn oo aqoon aysan u lahayn bay waxay doonayaan balaadfoomyada Soomaalidu isugu timaado inay ka sheegaan. Horta maamul goboleedada, maamul goboleed keliya oo baarlamaan la horgeeyey ma jiro. Wixii sharci iyo xeer la samaynayo iyo heshiis laba dowladood ay galeen midna ma aha. Baarlamaanna intaasaa la horgeeyaa. Maamul goboleedada oo dhan aqoonsigooda dowladda dhexe baa ku qanacda, saasaa lagu baaskareeyaa. Golo wasiire ana lama horgeeyo, baarlamaanna lama horgeeyo. Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed intaba saasaa lagu sameeyey. Aqoonsigii SSC Khaatumo ay uga baahnayd dowladda federaalka si officiala oo kaleera baa waxa weeye loo siiyey. Beesha caalamka iyo inta Soomaali khusaysana waa loo gudbiyey.
Ninka uuba istuuray, uuba istuuray odaygii.
Horta taas nin walowba sidaa ugu biyacab runtaa laga cararayaae.
Hoos ku joogo.
Maalintii Xamse imanayay baa oday Shaad la yidhaahdo oo baarlamaanka Somaliland ugu weyn wuxuu yidhi diyaaradda hawadaanu ku qarxinaynaa. Maalintii dambe bay soo degtoo la yidhi bal warran. Wuxuu yidhi war ninku waa iska yimi. Horta sheekada waqooyi ka socota waa Shaadh weeye. Taasina waa intaa. Somaliland baa timi. Horta taariikhda ma haysaane, Somaliland waa iyadaa horta jabhada. Jabhaddii SNM laba garab bay ahayd 1991, laba garab bay u kala jabtay intaysan waddanka soo gelin. Garab qolada Garxajis baa hogaaminaysay, garabna qolada Habar Jeclo iyo Muuse Biixi iyo Arab iyo gruub noocaasa bay ahaayeen. Iyagoo ishaya oo burbur qarka u saaran oo u kala tartamaya dowladdii militariga ahayd say qolo walba ula heshiin lahayd ayaa horta Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisteeye, Muqdisho ka baxay. Sidaasay waddanka ku soo galeen. Labadii ideology iyagoo kala sitabay labadii garab oo SNM isdilay. Garab baa u adkaadadoo dhowr iyo soddonkaa sano meesha xukumayey, garabkii kale ayaa hadda meesha yimi. Marka horta Somalilaanta maanta lagu sheegayo waa garab jamhadeed baa horta meesha ka dhisan, waana burburtay. Waxaa caddayn u ah wiig ka hor Buur Madow baa Garoowe ka soo degado inay gooniisutaaggii ka noqdeen buu magaalada Garoowe dhexdeeda ka caddeeyey.
Dowlad Soomaaliyeedna ay raadinayaanoo Soomaalida isbishi Daaroodka waxa weeye ay hadda la siyaasad yihiin. Horta Somalilandna arrinteedu maanta halkaas buu marayaa. Hadalka Saleebaangaal baa yimi. Horta Saleebaangaal waa nin weyn.
Maxaa ka galay?
Hadalkiisana lama dhayalsan karo.
Maya, Saleebaan Gaal iska dhaaf. Waa guurtu xukumay, iska dhaaf Saleebaan Gaal. Adigu taa ka hadal iyo Khaatumo iyo
Muurgal, muurgal, muurgal.
Adeer, xishoodoo muurgal. Wixii meesha yaalla waa la falaqaynayaa, waa topiga meesha. Saleebaangaale halkaa waa ka saaran.
Saleebaan Gaal waa topic muhiim u hadlay.
Waa nin weyn oo 90 jir ah oo wax badan og. Arrinta uu maanta sheegay waa waaqici Somaliland hor yaalla. Bal hadda day wax Ciro uu intuu indhaha isku qabsado ciyaar ciyaar kaga gudbi karana ma aha. Somaliland laba mid bay ku khasban tahay maanta: in ay sideeda iyadoo sideeda ah ay waxa weeye isku dhiibto dowladda Xamar ka jirta, oo waxa weeye inay gooni isutaaggii ay ka noqotay ay ku dhawaaqdo. Waa option u furan. Optionka labaadee u furan waxa weeye dagaal sokeeye oo degdega inta hadda isku hadhay inay gasho, oo waxa weeye Habar Jeclo, Habar Yoonis, Ciidagale, Arab iyadoo qurub quruba waxa weeye ay Xamar ka digto. Horta labadaa waddo keliya baa Somaliland u furan. Waxbaan idiin sheegayaa, siyaasadda Soomaalidu dhowr iyo labaatankii sanaba way isbedeshaa, meel aysan dhaafi karin bay soo istaagtaa. Ana Cabdalle Xasan 21 sano buu shaqaynayay.
Dee Waxaa sidaa u hadlaysa, waxaa u hadlay guddoomiyihii maxkamadda Somaliland baa wuxuu yidhi reer Sheekh Isxaaq shir deg deg ay isugu yimaadeen.
Waa runtii, waa qofkii wax garanaya.
Oo wuxuu yidhi weliba shirkaasi Arabka iyo Ayuubka laga rabaa inay dhigaan. Reer Sheekh Isxaaq waxay u baahan yihiin shir.